Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay ee saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa una sii jeeday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya, wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa si meeqaam sare lagu soo dhoweeyey gaadiidka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Waxaana markii wafdigu ay halkaasi gaadheen ee loo gudbiyey qolka VIP-da ee madaarka magaalada Bole, halkaasi oo qadar nasasho ah ay ku wada qaateen. Waxaana intaasi kadib lagu gelbiyey gaadiidka lagu soo dhoweeyey ufuudda caalamiga ah ee timaada waddanka Itoobiya, kuwaasi oo wafdiga madaxweyne Biixi horkacayo u gelbiyey goobta looga talagalay inay ka degaan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu horkacayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya muddada ay halkaasi ay ku sugan yihiin.